Wasiirka cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dhismooyin cusub oo ay wasaaradda ka hirgelisay hay'adda Save the Children, kuwaas oo isugu jira xafiisyo, qayb kafeteriya iyo bakhaaro ay wasaaraddu ku keydsan doonto agabyadeeda kala duwan. Dhismaha xarumahan oo ay fulisay Save the Children islamarkaana ay maalgeliyeen Bangiga Horumarinta Afrika iyo IGAD ayaa soo maray marxalado kala duwan, sida uu madasha ka sheegay agaasimaha mashruuca barnaamijka ka hortagga abaaraha iyo helidda nolol waarta ee hay'adda Save the Children, Dr. Cabdi Maxamed Daahir.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortiina ka qirno inaan ku guulaysanay hadafkii laga lahaa oo ah in dhismahan uu guulaysto oo la dhiso. Taasna runtii waxay ku timi dhabar adeyg, wada shaqayn, isku tashi iyo runtii mataqaanaa annagu inaga goonayd in hawshaan ay fusho. Wasaaradda waa wasaaradda koowaad oo qorshihii iyo barnaamijyada loogu talagalay iyo activitiyadii ay u fuleen. Anaga lacagta waa naloo soo dhiibay, bangiga African Development Bank baa bixiyey, IGAD buu soo mariyey, Save the Children way fulisay. Marka runtiina aad baan ugu faraxsannahay qaabka u fulay.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa tilmaamay inay juhdi badan ku bixiyeen sidii u guuleysan lahaa mashruuca lagu dhisay xarumahan cusub.
Mashruucan taariikh dheer buu leeyahay. 2015-kii, laba kun iyo waxaa la saxeexay 15-kii bishii Februaayo 15-keeda waxaa lagu saxeexay Addis Ababa. Wasiirkii maaliyadda xilligaas, Wasiir Fargeeti, ayaa saxeexay. Aniguna waxaa la wareegay wax yar kadib. Jabuuti ayaa markaa lagu daafuray. Waxaa joogay oo African Development Bank markaa matalayay Wasiir Beyle oo bangiga ka socday. Aniga iyo wasiir ku-xigeenkii xilligaas wasaaradda maaliyadda, Xayir Maxamuud Xayir, ayaa Jabuuti u tagnay inaan soo launch gareyno madaxa IGAD. Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda beeraha ay tahay wasaaraddii u horeysay oo shaqada u badan ee mashruucaas ilaa hadda laga fuliyey. Dadaalkaasna waxaa maanta iskale shaqaalaha wasaaradda iyo Save Children ilaa iyo country representative-ka Save Children ilaa iyo tiimkan kale. Waxaan rajeynaya wasaaraddu ka faa'iidaysan doonto, cafeteriagii meel la fadhiisan jiray loo samayn doono, wasaaradduna ay noqon doonto wasaarad gudaheeda dee magaalaha oo isku filan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, ayaa u mahadnaqay wasiirkii hore iyo hay'adaha gacanta ka geystay dhismaha cusub ee lasoo kordhiyey, wuxuuna dhinaca kale ballan qaaday inay laba jibaari doonaan shaqooyinka iyo adeegyada horumarineed ee wasaaradda.
Waxaan u mahadcelinayaa Wasiir Ciid hogaamintii wanaagsaneed iyo xaqiijinta in mashruucan sidii loogu talagalay uu fulo. Waxaan u mahadcelinayaa cid walbo qayb ka qaadatay, African Development Bank, IGAD iyo ugu dambeyn Save the Children oo fulisay mashruucan. Waxaan ballan qaadayaa, hadduu Alla idmo, in waxaa loogu talagalay mashruucan dhismahan quruxda badan siday tahay loogu shaqeyn doono insha Allah, uu noqon doono productive, uu noqon doono meel lagu shaqeeyo oo waddanka loogu adeego oo wax badanna lagu qabto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.